Kiiskaasu wuxuu ka duwan yahay kiisaskii dhacay ama dhibaatooyinkii hay-adda iyo xubnaheeda lafdhabarka waa hay-adda soo gaaray. Wuxuu uga duwanaa, wuxuu dhacay xilli xasaasiya oo dalku uu ku jiro marxalad aad u adag. Taasaa kaliftay inuu kiiskaanu inuu saameyn badan inuu yeesho. Maina ani ma aaminsani kama duwano wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbartay ee iyagoo nool oo caafimaad qaba, lixaadkooda uu taam yahay, u bareeray inay naftooda iyo maalkooda inay u huraan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Markaan guda gala marka kiiskaasu, aniga xilligaas waxaan madax ka ahaa qaybta guud ee nabadsuguda gobolka Banaadir. Gabadha Ikraan Taliilna waxay ahayd gabar micno badan ugu fadhiday hay-adda nabad sugidda, saameyn badanna ku lahayd hay-adda. Aniga marka waxaan iga soo gaartay, maadaama annaga waxaan ku mashquulsanayn xoriyadihii dalka 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay. Waxaan rabaa marka kiiskaasu wuxuu aniga iga soo gaaray, maadaama aan madax ka ahaa gobolka, in 28-kii bisha la waayey Ikraan. Kadibna maadaama anigu aan gobolka joogay, taliya hay-addana oo waddanka ka maqnaa, in aniga la xil saaray inaan kiiskaas inaan baaritaan, maadaama hay-addu ay leedahay xarumo baariseed, in gal la furo oo baaritaan la sameeyo. Baaritaan badan aan sameynay, xiriiro badan aan sameynay, dadkii aan asxaabta noo ahaa iyo guud ahaan hay-adda iyo laamaha kale dowladda iyo guud ahaan dowladnimada oo dhanba shaqooyin badan aan ka qabanay. Kadibna waxaa laga furay galbaariseed. Galbaariseedkiisii oo dhammaystiran waxaanu la wadaagay madaxdii hay-adda xilligaas joogtay markii uu dalka kusoo laabtay taliya hay-adda. Kadibna kiiskan waa la siyaasadeeyey oo la socotaan wadiiqooyinka uu maray. Waxaanu ka shaqeynaa marka in maxkamadda ciidamadu inay iyadu ay soo farageliso oo ay nagala shaqeyso, maadaama annagu aan accesskii iyo aqoontii iyo wadiiqooyinka loo mari karo annagu aan hayno. Guddi baariseed oo maxkamadda ciidamada iyo hay-adda ayaa waxay isla baareen kiiskaas asagoo dhammaystiran oo wax allaale wixii la sheegayey oo documentary maxkamadda ciidamadana waa yaalaan, hay-adda nabadsuguddana waa yaalaan. Wuxuu marka ka duwan yahay kiisaskii kale, waa kiis gal leh oo laga garan karo lagana arki karo intii waddo uu soo maray. Marka micnaheeda ma dhammaystiri karo. Xogta annagaan hayno waxaan ku shaqaynayna waa xog. Xogta aan hayno waxaa dila argixisada oo u sababaynayo dagaalkii iyo wadiiqooyinkii naga dhexeeyey dowladda, gaar ahaan hay-adaha amniga, gaar ahaan hay-adda nabadsuguda ee argixisada. Waxaa jira dagaal muuqda iyo dagaalan muuqan oo naga dhexeeya. Marka gabadhaas xogta aan hayno waa inay afduubeen, kadibna ay dileen. Xogta aan hayno annaga sidaas aan sheegayso lana wadaagnay madaxda dowladda. Waa maasanta. Horta waxa la leeyahay ama la sheegayay ama la maqlayay, horta waxaa runkaa gabadh ay maqan taha, inta kale waa been. Annagu horta wax waliba waxaanu sameynay baaritaan, laakiin meeshay martay iyo meel ay laga watay annaga oo aan ognahay ama aan ogeyn haba yaraatee ma jirto. Waa sax soonka hay-adda ay deganeed gudaheeda, laakiin waxaan gabadhan 26-kii Juun ayaa u dambeysay, waxaana la tabay oo baaritaan la sameeyey oo laysku wareeray oo muddo la shaqaynayay. Annagu siyaasadeynta iyo bannaanka waxa ka socda ka hor, hay-addaa waqti badan gelisay gabadhan inay dalka ka baxday, inay meel ay laga watay iyo meel ay martay cid og haba yaraatee oo jirtaa ma jirto. Waa maasan tahay. Horta cadow aad dariirsan tihiin sifo kasta uu kugu dhibaatay karo uu ka shaqaynaa. Argixisadu inay tiraahdo annagu gabadhaas ma dilin, waxay ka arkeen dantooda. Micnaheeda maaha inaysan gabadhii dhibaatayn, micnaheeda maaha inaysan dowladnimada. Kadib ay dhibaateeyeen, ay xubno hay-adda ka tirsan ay afduubteen, ay kaxaysteen, ay geysteen meelaha ay ka taliyaan. Waxaan rabnaa horta inay yidhaahdaan annagu maanan dilin maana arkin, waa qayb ka mida dagaalka ay nagula jiraan. Waa maasanta. Horta way leedahay iyo say u shaqayso iyo intii ka qusaysa kiiskaas isagoo dhammaystiran oo documentary oo gal fayl ah ayuu wuxuu yaallaa, ciddii rabto inay ogaato maxkamadda ciidamada gacanta ku hayso, taliyaha cusubna uu hayaa.
Waa maasan tahay. Horta waalidka iyo ehelku dadka way ka duwan yihiin, waayo waa waalid iyo ehel xanuun gaara ayay qabaan oo ummadda Soomaaliyeed ay dareemi karaan. Waxaan rabaa horta aniga ka Yaasiin ahaan xiriir waa la sameeyey bilaawga kiiskan ilaa gabadha nolosheeda iyadoo joogto ayaan xiriir fiican aan lahayn, hooyada iyo waalidka xiriir aan lahayn. In ay maqan tahaba waxay naga soo gaarta annaga waalidka, maa in annagu maanan ogeyn oo annagu urku baarlamaanan ahayn. In la laayahay meesha inooga timiday waa ehelka. Meeshaasaan aan shaqada hawsha ka bilownay, annagana waa la xiriirnay. Intii aan hawshaan aan wadnana tilaab kasta ee nagu soo kororto iyo wax waliba oo nagu soo baxo waan la wadaagaynay ehelada, balse hadalkooda iyo tiiraanyadooda iyo lama qiimi karo, waayo waa waalid oo ii sheegeen laguma qiimi karo inay xun yihiin inaysan yihiin. Waxaa lagu qiimi karaa keliya inay yihiin waalid iyo walaal xanuun badan dareemayo. Arrintaasuna arrin ugubahay ahaaday oo wax hore u dhacay xataa maysan ahayn. Marka waxaan leenahay xanuunkaas wuuna soo wada qabtay, anigana si gaara ayuu ii qabtay, sababtoo waxaan ahayn asxaab, waxaan ahayn shaqo wadaag. Mana aaminsani aniga inaanu ii sheegeen Ikraan sifa lagu dhibaatay karo oo dowladnimada gudaheeda lagu dhibaatay karo aniga aan ogahay ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan bulshada aan la wadaago inaysan waxa la sheegayo inaysan waxba ka jirin, oo marka laga reebo inay gabadhii in la waayey oo la leeyahay iyo inay xubin ka ahayd xubnaha firfircoon ee hay'adda. Sax, laakiin horta wadiiqo kasta ee aan u marnay kiiskan waanu la wadaagnay ehelada sidaan ula wadaagayno madaxda qaranka. Horta waxaan rabaa kiisku xilliga uu siyaasadda aaday oo buuqa iyo sawaxanka u galay, waxaa nagula jirtay oo ka qayb ka ahayd shaqadaas maxkamadda ciidamada qalabka sida. Marka waa dareemi kartaa kiis guddi heer maxkamadeeda kiisay qabanayaan lagana riboor garaynayo madaxdii qaranka inay lala socodsiin karo meeshuu maraayo ii sheegeen ehelada. Waa sax, waa lala wadaagay, balse inay ku qancaan aysan ku qanceen. Horta waa mahadsan tahay. Horta kiiskaasu wuxuu ahaa kiis culeyskiisa wata. Annagu horta cid aniga waxay haysataana ma ogeynba, shalana ma ogeyn, haddana ma ogeyn, marka laga reebo barbagandada iyo buuqa iyo sawaxanka. Waxaan rabnaa horta waxa laga shaqaynayo haddaanan la fahansanayn dhibaatada ay leedahay. Anigu waxaan aaminsanahay waxaan ka shaqaynaya waa aqaanaa dhibaato aniga aan geystay ama dad aniga ilamida ay geysteen oon ogahay haba yaraatee ma jirto. Waxaan markaan isleeyahay kiiskaas wuxuu ahaa kiis dad si qaldan loo adeegsanayo oo la adeegsanayo, maahina kiis qof dhibaatada gabadha u geysatay hadday jirto annaga naftigeena shalana diyaar u ahayn inaanu ii sheegeen inaanu ka hortagno, welina annaga yaa diyaar u ah. Waxaan rabaa marka waa ogeeday in shalay hebelaa dilay, hebelaa yeelay, meelaysan jirin. Markii laga shaqeeyey kadib in ay maxkamaddu ciidamadu baaritaan ay samaysay, hadday tahay xubnihii laga dacwoonayey, hadday tahay hay-addii, waxay soo saartay statementii. Iyagay u taallaa sidii ay u wajahaan howl annaga noo taallo. Aniga waxaan aaminsanahay sidii ay ku habbooneed, shaqadii habbooneed inaan ka qabta kiiskaas. Micnaheeda ma ahan aniga inaan dhibaato geystay ama in aniga dacwo laga qabo. Aniga waxaan aaminsanahay qof mas-uuliyad haya, mas-uuliyaddii uu hayay na ii sheeg dhibaato loo geystay ayaan ahaa, maana qof isagu dhibaato geystay iskumaana arkayn. Qof hadda dhibaato geysato aan ogahay oo haba yaraatay jirtaana ma jirto. Waxaan isleeyahay marka cid alaalay ciddii kiiskaas ama caddayn hayso ama xog xoojinayso inay cadaalad inay hesho haysa, wuxuu ka furan yahay kiiskaasu feelkiisu dhammaystiran maxkamadda ciidamada qalabka sida, wayna furan tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay Shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka mobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.